Kadib saacado badan oo Villa Soomaaliya ay ka socdeen kulamo tacsiyeyn siyaasadeed ah, hadda waxaa loo dhaqaaqayaa sidii loo badbaadin lahaa labada kursi ee ugu dambeysa golaha sharci dejinta ee doorashadoodu maanta ay dhacayso, kuwaasoo ay u sharaxan yihiin murashaxiin iskugu jira muxaafid iyo mucaarad, islamarkaana gaaraya ugu yaraan 17 murashax. Waxaa diiradda koowaad la saarayaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ay Villa Soomaaliya soo saftay murashaxiin badan, kuwaas oo loo arko inay qaarkood ay ku guuleysan karaan islamarkaana ay hanan karaan kursigan iyo sidoo kale kursiga ka hooseeya ee ah rajada kaliya ee ka harsan doorashada baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo qoondadii ay dooneysay Villa Soomaaliya inay ku yeelato. Murashaxiinta sida gaarka ah villadu ay usoo sharaxday islamarkaana qaarkood aynan qarin mowqafkooda siyaasadeed waxaa ka mid ah Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo ku fadhida kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 97, islamarkaana kursigan saddex jeer isku dayday in ay ku guuleysato, dhowr jeer horena tartankeedu uu ahaa mid guuldaraystay. Xalay kolkii doorashadu ay ka socotay hoolka Afisyoone ayay si rasmiya u muujisay mowqafkeeda, iyada oo lacagaha iyo sidoo kale dhinaca bixintoodaba u qaabilsanayd villada, islamarkaana difaacaysay xildhibaankii guuldaraystay ee Xasan Cabdinuur ee Villa Soomaaliya ay la jeclaysatay inuu hogaamiyo golaha sharci dejinta, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya safka hore ama line upka ugu jira Xildhibaan Maxamed Cabdalle Axmed Maxamed oo ku fadhiya kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 145, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed, kaas oo doonaya in uu ku guuleysto kursigan. Waxay Villa Soomaaliya sidoo kale xoogga saareysaa sidii uu u soo bixi lahaa islamarkaana uu u guuleysan lahaa kursigaasi, maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka soo dhicin kara rajada sii naxuuseysa ama sii wiiqmaysa ee Villa Soomaaliya. Waxaa taas barbarkeeda socda islamarkaana hardan adag kula jira xildhibaanada kale ah Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo laga soo doortay Puntland, islamarkaana ay maalgelinayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo garab dhaqaale iyo mid farsamada la garab taagan mucaaradku. Inta kale ee golaha midooda murashaxiintu ay ugu tun weyn yihiin waxa ay daba safan yihiin halka kaliya ee rajada laga soo dhicin karo. Waxaa jira murashaxiin dhexdhexaad ah isla markaana aan lahayn itijaa'i sidaas u fog, sida Xildhibaan Maxamed Cumar Caynmooy oo laga soo doortay Hirshabeelle, islamarkaana dhowr jeer wasiir soo noqday, kaas oo aan hadda ahmiyad badan loo arkin xitaa mucaaradku inay dagaal siyaasadeed la galaan. Villada waxay isha ku haysaa dhaqdhaqaaqa Xildhibaan Sacdiyo iyo sidoo kale Maxamed Cali Cumar Cananuug oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka. Waxaa sidoo kale laga yaabaa dhaqdhaqaaqiisa inaynan la dhacsanayn Xildhibaan Cabdulqaadir Cadow Xaydar oo asna ka mid ah u tartamayaasha kursiga guddoonka golaha sharci dejinta ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, Khadiija Maxamed Diiriye waa waqalka kaliya ee ay isha ku hayaan mucaaradku, balse villadu waxay u badan tahay in ay taageerada u weeciso musharaxa aan inta badan siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqeeda horey looga baranin ee Maxamed Cabdalle Axmed. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxa ay diiradda saareysaa sidii ay u difaaci lahayd guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay u sharaxan yihiin toddoba murashax, kuwaas oo uu ku jiro Mahad Cabdalle Cawad oo kursigan muddo dheer ku fadhiyay, kaas oo muruq iyo maalba u huray sidii uu u difaaci lahaa aragtida siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo 5tii sano ee lasoo dhaafay, kaas oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii dugsanayay hagardaamooyinkii siyaasadeed ee doorashada khatarta geliyay, islamarkaana soo gaarsiiyey waqtigan inuu dalku firaaq dastuuriya ku jiro. Inkastoo Mahad Cabdalle Cawad ay rajadiisu aada u yar tahay marka la eego sida Villa Soomaaliya ay horay daaqada kaga saartay Cabdiweli Muutey oo ahaa shaqsigii ay u adeegsatay rididii Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, cabsigelintii Maxamed Mursal Sheekh oo markii dambe noqday muxaafid u go'ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana qaatay hoggaanka iyo dabarka siyaasadda ee ugu dambeyntii sababay inuu xalay iskaga cararo hoolkii lagu tartamayay ee kursiga guddoonka golaha sharci dejinta loogu tartamayay, isagoo xitaa isdiiwaan geliyey.
Sababo la xiriira kalsooni darrada siyaasadeed iyo sumcadilka laga dhaxlay difaacii madaxweyne Farmaajo oo hadda u muuqda maanta in uu quus goynayo, islamarkaana cimri gaabin siyaasadeed ay ku dhacayso haddii uu ku guuldareysto inuu soo dhiciyo labadan kursi ee ugu harsan, islamarkaana ka harsan doorashada guddoonka golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, dhinacyada mucaaradka ayaa waxa ay dardar gelinayaan taageerada gaarka ah ee ay la garab taagan yihiin shaqsi walba oo loo arko inuu wiiqi karo rajada Villa Soomaaliya, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ay hoy iyo sidoo kale dugaal iyo wehelba ay ka dhigatay baroordiiq siyaasadeed, kadib markii tigidada loo siibay shaqsigii ugu mayalka adkaa ee Xasan Cabdinuur, kaas oo rajo weyn ka qabay in guddoonka baarlamaanka uu villada usoo dhiciyo si madaxweyne Farmaajo ugu naaloodo rajo yar oo ku aadan in xildhibaanada kuraasta looga soo iibiyo. Inkastoo rajadu ay ahayd mid aada u liidata marka la eego xildhibaanada muxaafidka ee sida tooska ugu go'ay Villa Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo, codkana siiyey guddoomiyaha guuldaraystay ee golaha sharci dejinta lala doonayay, kuwaas oo tirsigoodu uu ku soo aruuray 89 xildhibaan oo kaliya. Maanta waxaa soconaya dhiiladhaansigii ugu dambeeyey ee dagaal siyaasadeedka dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka, kuwaas oo mid walba hibo uu doonayo inuu kaga adkaado kuraasta weli harsan kan kale ee loo arko inay cadaawad siyaasadeed ay kala dhexayso. Bixinta lacagtu waxay ku jirtaa safka hore ee dagaalka, sidoo kalena waxaa soconaya dadaalo isxulufaysiya oo xitaa dowlad goboleedyada hogaamiyaashooda ayaa loo diray xildhibaanada deegaankooda inay codka kasoo bisleeyaan. Sidoo kale waxaa jira in la adeegsanayo shakhsiyaad kale oo xitaa loo arko hayb qabiil inay codka ku keeni karaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u arka hadda inuu ku jiro aakhiradii siyaasadeed ee ugu dambeysay. Waxaa kaliya ee uu ku taamayaana waa inuu difaaco kursi sharafeedka xildhibaan ee uu helayo marka uu ka degay jagada, taas oo sida looga badbaadi kara ama lagu heli karaa ay tahay in la helo guddoonka golaha sharci dejinta ee golaha shacabka Soomaaliya oo uu wax ka helo, islamarkaana uu ku yeesho shakhsiyaad ka difaaca mooshinka ay wadaan xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland ee 27-ka ah, islamarkaana uu horboodaya xildhibaan Xasan Firimbi oo goor horeba ku dhawaaqay in ay madaxweynaha ka xayuubin doonaan maamuuska uu ku helayo xil sharafeedka, maadaama uu dalka khatar geliyey islamarkaana uu sameeyey khiyaanooyin qaran iyo sidoo kale waxa ugu yeeray qaran dumisnimo. Daawade, kusoo dhawow Dhambaalka Wararka, subscribe saar, wehelna ka dhigo mar walba. Nabadgelyo.